Badhaadhaha aynu gaadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani. Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani. Badhaadhaha aynu gaadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gaadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.
Xafladdan waxay tahay maanta ama caawa aan u qabannay iyadoo lagu jiro gebagabadii ololaha kaambeyga ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markaa iyadoo gebagabadii ama habeenadii u dambaysa aynu marayno, xafladdeennan maanta waxay daaran tahay waa taageerada beesha Xeeb Jira ay u fidisay xisbiga Waddani.
Marka labaad waxaan salaamayaa madaxda xisbiga ee iyaduna aan ku soo dhoweynay taageerada beesha Xeebjira ay u muujinayso xisbiga Waddani, iyagana waan salaamayaa. Salaan kadib, caawa hadalkuma badna. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan xisbiga Waddani inaan taageeri iyo muruq iyo maalba u muujinno.
Sidaa iminka aan u taageerayneen u soo maaragtay ururay een iskugu nimid hoolka, inaan dhammaanteen ugu ridno xisbiga Waddani, inaan ugu ridno waraaqaha. Sidaasi ballan may naga tahay, sidaasaan horta u maaragtay iswarinaynaa walaalaha. Waxa weeyaan markaa sidaasi xisbiga Waddani ballan may naga tahay inaan ugu ridno codka.
Waxaan idiin sheegayaa beesha reesha horta Xeeb Jira waa naanays reer Sheekh Ismaaciil baa la ydhaahdaa. Beesha reer Sheekh Ismaaciil cidda ay raacdaay way guulaysataa. Ilaa 60kii marka laga soo bilaabay, ilaa 60kii ilaa yoomuna haada anuu baan ku dhex jiray maaragtay hawlaha. Marba waxaan markhaati ka ahay oon ogahay beeshaas inti meeshay raacdaa inay guulaysato.
Waddani wuu helayaa. Waxaa la arkaa dabaysha. Qolada kale ee Kulmiye la yidhaahdo, islaantu hadday gabowdo daaradda ayaa la geeyaa. Marka iyagu daaradday tegeen. Ubaxa soo kacaya, ubaxa soo kacaya waxa weeyaan Waddani.
Taa waan kaga tegnay xisbigii Kulmiye, waynu kaga tegnay. Waxaa ku doorannay labada musharax ee qiimaha badan iyo xisbiga Waddani. Haddaynu nahay reer Sheekh Ismaaciil, waxaynu u codaynaynaa xisbiga iyo labadaa ha soo sheegay ee qiimaha badan ayaynu u codaynaynaa, sidaan horeyba iskugu ogayn.
Xiim xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan walaalayaal nii sheegayaa caawa inaad soo muujiseen beelweynta Xeeb Jire inay muujisay maanta awooddeedii iyo cududeedii ay ku taageeraysa xisbiga Waddani, soo ma aha? Waxa weeye been baa laynii sheegaa qoladan Kulmiye. Anugu Kulmiyaan ahaa, been bay u sheegaan dadka. Habeen walba sow baa la tagaa, sow hoteelka sow baa la tagaa, waxoogaa Habar Cafaana ayaa la soo ururiyaa. Markaasaa la yidhaahdaa beeshii Habar Cafaan beel heblaaya maxaa cududeeda muujinaysa. Habeen dhoweed beeshii Xeeb Jiraa loo qabtay. Waxaan garan waayey qofkaan ka garta waan waayey markaan daawaday.
Qofkan ka garta waan waayey. Marka beentaasi beenta marka Koobi baa joogay, Koobi baa joogay, Koobi baa joogay, Xeeb Jire ma joogin.
Runtii waxaa aad iyo aad farxadii ah, waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay inaa caawa hoolkaasi uu buuxsamo. Caawa waxaa caddaatay beentii la sheegayey ee ahayd reer Sheekh Ismaaciil ama beesha Habar Cafaan waxa ay ku wada jirtaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa rabaa inaad u caddaysaan caawa inay dadkoo dhan la iibsan karin. Maa la idin iibsan karaa?
Waxaan leeyahay beesha Xeebjire go'aan fiican bay qaadatay markay ka soo wareegtay taageeradii xisbiga Kulmiye ay u soo wareegtay xisbiga Waddani. Maskaxdiina ay samaasheen, waxa ay samaasheen xaqa aad u leedihiin inaad meeshaad doontaan aad tegi kartaan.
Waana soo wada marnay tuulo kasta iyo meel kasta. Wixii ay sheeganayeenna inuu been yahay baan ogaanay, laakiin waxa weeyaan shakhsiyaadkii NGO-da ka dhigtay ummaddan iyo reerahan baa sii rafanaya ina xididada u siibna weeyaan. War cad baan ugu sheegaynaa, reer aad meel geyseen ma jirto, reer aad meel u qaadi kartaanna ma jirto. Reerku dantooda iyo aayahooday ka tashanayaan. Haddana gobolka Awdal waxay isku raaceen in isbeddel dhaba keenno oon isku duubnaanno oo xisbiga Waddani changekii aan ka rabnay iyo cadaaladdii aan ka rabnay iyo saami qaybsigii aan ka rabnay aan u helno.
Waxaan yacni maaragtay farxad weynii ah inaan soo horjoogsado beesha beelweynta, ma garanaysaa, Xeeb Jire, iyadoo taageera cududeeda u muujinaysa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waaqica iyo siduu u socda ayaad fahanteen, waanad ku mahadsan tihiin, walaalayaal.
Tobankii halkii doolar baa maraya 10,000 oo shilin. 10,000 oo shilin ayuu maraya halkii doolar. Maxaana loo qabtay? Maxaana loo qabtay walaalahaygiiow? Masaakiintii way dhimatay. Kii wax haysta isagaa dheragsan, kii taan jira isagaa haysta. Soo wax garatay maaha.
Waxaan idiin ballan qaadanaa haddii uu Waddani soo baxo, colaadda ummaddan wada dhalatay la dhex geliyo inaan yarayno, aan baabi'inno intaan electionka kala dhicin.
7daas sano waxaan idinkaaga marakacayaa inaana qof biyotoonina loo qorin, qof biyotooniyana Somaliland loogama qorin. Inta shaqaalaha ah ee Timacadda iyo Maxile awalba shaqaaluun bay ahaayeenoo tababarka meel ka fiican buuba joogay wasiiru dowlaha jooga iminka. Waxaan kaloon kuu caddaynayaa xisbiga sidaa uu jiibu kaga baxay, Xasan Karaamo kaga dhawaajiyey, wax xubinoo ku leenahay haba yaraatee ma jirto.
Farxad bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda tan beelweynta Xeeb Jire ay cududooda ku muujinayso iyo taageeradeeda ay u hayso xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Beeshu caawa kuma soo biiraso xisbiga. Ilaa aasaaskii ururka ka mid bay ahayd, oo waxaan intaa isag yaacannay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiyaha degmada ee xisbiga waa xildhibaan, iyo in badan oo kaleba. Ilaa iyo ururkii way joogeen xisbiga iyo dadweynaha badan ee Xeeb Jiraba.